Sheeka ay soo martay. Ardaybaa wuxuu sameeyey imtixaan aan anigu leeyahay baa la galayay. Markana waa la qeybiyey ardaydii, laba galaas baa loo qeybiyey. Galaasna anaa ilaalinayey, galaasna waxaa ilaalinayey macallin kale. Marka waxaa dhacday, arday waxaan arkay warqad wax ka naqlinayo, hoos ku haystoo qishay. Marka wayaan ag maray oo warqadiisii baan gees qalin cas ka yar taabsiiyey. Markaasuu wuxuu yihi, "Macallin, maxaad iiga calaamaysa warqadda?" Markaasa waxaan ku yidhi, "Waad qishaysa." Wuxuu yidhi, "Imtixaankayga hadday wax ka maqnaadaan adaa u qoolan, waad ka sheekayni." Anigu waan iska aamusay oo warqadihii markaan urursanayey isagoo maba ka qaadinba warqadii, farahan ka qaaday warqadiisa. Uu soo kaco, ii keena, "Macallin, warqadda." Waxaan ku yidhi, "Warqad lagu dilaya qaadi maayo, maxaaba lay dilaa marka hore haddaan qaadin." Waan ka baxay oo soo dabagalay, adigu maamulkiiba warqadii u dhiibay. Marka qolada maamulka iyagaa imtixaanka isku dardarayay, markay imtixaanka isku dareen warqadii ku baxeen. Imtixaankii baan qaato, xaafadaan la tegay, waan saxay, isagana waan u saxay, waan arkay intuu helay baan siiyey, laakiin warqaddii xaafaddan kaga soo tegey, u soo qaaday. Waraaqihii kale aan keenay, ardaydii baa natiijada loo qeybiyey, isaguu soo dacwooday, waxay ninkan warqadiisa ah anuu kama qaadin baa ee annagaa ka qaadno u darnay oo kale. Adigu dee muddo dheer ilaa ninkii raaligelin bixiyey oo wixii oo daadi warqadiisa akhirka waan siiyey. Qodobka muhimka oo kale waxa weeyaan, marna laa yajuus inaad ardayga ugu hanjabto natiijada ama imtixaanka, ama waad dhici doontaa ama kanaad samayn doontaa inaad tiraahdo, sax maaha, waa qodob aan sax ahayn.